Brofesor Brock oo la taliye sare u ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kashifay khatar badan oo ka jirta gudaha Soomaaliya iyo hiigsiga Itoobiyaanku ay ka leeyihiin kala qaybinta Soomaalida. Kan ayaa waraysi uu bixiyey sheegay in dowladda Itoobiya ay garbistaag ka helayso qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, kaasoo sida uu sheegay qarka u saaran yihiin inay ku biiraan dalka Itoobiya oo xiriirka u jaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay cod ka haystaan, kaasoo uu saamaxaya in maalmaha soo socda ay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, sida hadalkiisa u dhigay. Waraysigan laga qaaday mas-uulkan ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa muujinaya in Soomaaliya halis uga jirto oo ay ku dhacayso dabinada loo dhigay haddii dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan ka baraarugin. La taliyaha Abiy Axmed ay taageereen shacabka iyo siyaasi ku faanay inay Itoobiya taageereen shacabka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hiiraan State. Oo uu sheegay waraysigan dadka goboladaasi wuxuu sheegay inay la dhacan yihiin qorshaha Itoobiya. Sidoo kale wuxuu sheegay in maamul goboleedyada Puntland oo mar hore ay kala tageen siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hadda ka fikirayaan siday ugu soo biiri lahaayeen Itoobiya. Xasan Sheikh wuxuu cadaadis kala kulmayaa maamul goboleedyadiisa, wax kasta wuu ku fashilmay. Dhowaan waxaan arki doonaa isagoo tabar dhigay, ayuu yidhi Brofesor la taliye sare u ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale wuxuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu wado qorshe culus oo laga soo horjeedo imaanshaha gobolada ciidamada imaanshaha gobolka ciidamada Masar, kaasi oo suurtagal ka dhigaya in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu kusii madax adeego qorshaha uu kusoo dhaweynayo Masaarida. Ninkan ayaa si la yaab leh u hadlay ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay diyaarinaysa qorshe uu sheegay inay ku biirayaan maamul goboleedyada qaar, halka tobanaan sano kadib la arki doono Galmudug iyo Hirshabeelle oo kusoo biiraya Itoobiya, sida hadalkiisa u dhigay.